Aad iyo aad ugu faraxsannahay. Keligeyna maa dadka talxiisayo, qaranka oo dhanaa talxiisoys iyo taageerayaashooda. Aniga ahaan waa farxada ii tahay inaa goob saan oo kaleeta aa soo booqdo, waana ku faraxsan. Wallahi horta jawigeeda jawi maasha Allah waaye, meel oo in maskaxda lagu degsada u baahanna way tahay oo ku habboon.
Xulka qaranka Soomaaliya iyo difoosayaashooda iyo wariyaasha ayaa hadda isla wada socdo oo goobtan quruxda badan joogo. Saad u jeediin, hawo fiican, jawi fiican, aad iyo aad aan u faraxsan inaan kasoo qayb galno, maasha Allah. Aniga waa annaka dhalinyarteena waa isxilqaanay inaan imaano dalka Tanzania, aan difoosayno xulkeena qaranka Soomaaliya. Anoo ka tirsan akaademiyadda Jubba Youth, waxaan go'aansanay inaan kasoo qayb galno ciyaarahan ka dhacayso Dar es Salaam. Aan anigana aad iyo aad u jeclahay dalxiiska, waana ku faraxsanahay fursadda ayna siiyeen xiriirka inay say noo soo dhoweeyeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa futureka inaan saan oo kale aan ka qayb galno safarada oo ka dhacayo dibadda, insha Allah. Waa meel aad iyo aad u heer sarreyso, waad ujeediin, waa meel resort ah oo beautiful place. Xeebteeda waa aragtaan, ciidda oo cad, maasha Allah. Waa goob aad aad u qurxoon. Dhalinyartana waa ujeedin, maanta waa recovery session, beachka ayay iskaga baashaalayaan, iskaga nasanayaan. Is very nice wallahi, maasha Allah.
Dabcan goobtan waa goob jasiirad ah. Jasiirad markii qof la dhahana waa iska sawiran karaa quruxdeeda iyo sida loo nashqadeeyey ee see u diyaarsan tahay. Halkaa waxaa u imaana in waqtiga lagu qaato, maanta lagu nasto, maadaama shalay xulka ciyaar ciyaaray, guuldaradii laga meerto, waqti qurux badan lagu qaato, lagu nasto, lagu dabaasho wixii dabaal raba. Wax walbay leedahay, banooniya lagu ciyaari karaa, gym ay leedahay, qaybihii kaleeto oo qofkuu ku raaxaysan lahaa si nafsiina uu leedahay. Marka goob ahaan meeshaan waa goob qurux badan oo u diyaarsan in lagu nasto, lagu raaxaysto, waxayna ka mid tahay meelaha ugu quruxda badan magaaladan Daarusalaam.